Khilaafyo yaryar oo loo kale oo Puntland kusoo badbadanaya waa jiraan, hala xiriiraaneen wixii dadka nolosheedu ay ahaan jirtay. Ugu dambayn, Juxa muxuu noqon, muxuuse samayn doonaa? Wuxuu noqon doonaa oday Soomaaliyeed, oday reer Puntland ah oo geed fadhi ah. Xeradii reerku deganaa qaneenka shilinta aan ku tilmaami jiray waa laga guuray, tii kama dambaystahayd oo loo socdayna weli lama degin. Reerkii waa raran yahay, inaad dejisid ayaa lagaaga baahan yahay arrintaa. Mandate-ka kale wasaaraddu lahayd waa arrimaha federaalka, oo iyadana asaas u ahayd asaaskii Puntland iyo himiladeeda iyo taladeeda iyo shuruucdeeda. Maanta meel aan wanaagsanayn ayuu marayaa hanaankii federaalku. Waxaad ku soo beegmaysaa iyadoo dastuurkii dalka federaalka la bedelay, nidaamkii federaalka lagu bedelay mid taladu gacan qura iyo meel qura ay taallo, maamul goboleedyadii ciriiri la geliyey qaarkoodna meesha laga saaray. Runtiina jamhuuriyaddii saddexaad ee federaalka ahayd Baydhabo lagu aasay maalintii dhoweyd, markii maamulkii meesha ka jiray lagu duulay, la afgembiyey, wareegto Xamar ka soo baxdana maanta lagu maamulayo. Hanaankaasi khatartaa ayuu ku jiraa, waxaana lagaga baahan yahay inaad Puntland lafaheeda badbaadisaan. Qodobka saddexaad waxaa weeye arrinta la xiriirtaa dib u heshiisiinta. Dib u heshiisiintu waa hawl maalinla ah oo socota. Khilaafyo yaryar oo loo kale oo Puntland kusoo badbadanaya waa jiraan, hala xiriiraaneen wixii dadka nolosheedu ay ahaan jirtay. Mudug iyo Sanaag baa ugu badan hadda. Resource aad ku maaraysidna waad haystaa, dadkeediina waad haysataa, ka howlgal bay u baahan yihiin, laakiin ma aha wax aada khatar u ah. Puntland sideedaba iyo asaaskeedu wuxuu ahaa mashruucii ugu wanaagsanaa uguna weynaa ee abid dadka reer Puntland ay samaystaan. Waa lagu dhismay, waa lagu dhaqmay, waa lagu baraaray, waa lagu degay, waxayna ku timi halgan dheer oo loo soo galay. Dhidid iyo dhiigna waxaa u soo bixiyey wiilal iyo gabdho reer Puntland oo badankoodu koob shaaha aan ka cabbin halganka ay soo galeen. Dhaliilo waa leedahay Puntland, qabyaduna ma dhammaato, laakiin Puntland innagaa leh, innagaana samaysanay, waa tala gacanteenna ku jirta. Maamul meel kale ka yimaada ama Xamar ka yimaada oo dhaamayaana ma jiro. Kursigeeda iyo nacfigeedu dadka ma deeqo, waxaa deeqa danta guud iyo deganaanshaheeda in la ilaaliyo ayaa loo baahan yahay oo meel walba loo maro arrintaasna. Ugu dambayn, Juxa muxuu noqon, muxuuse samayn doonaa? Wuxuu noqon doonaa oday Soomaaliyeed, oday reer Puntland ah oo geed fadhi ah. Wuxuu noqon doonaa geed abaareed aan midabkiisu isbedelin guga iyo jilaalka. Wuxuu noqon doonaa in u taagan wuxuu u taagnaan jiray oo ah qadiyad, aragti, cod iyo wixii meeshaan lagu asaasay iyo danta ay tahay in la ilaaliyo. Waa kula shaqaynaynaa, gacan baan idin siinaynaa. Shaqaalaha waxaan ugu baaqayaa inay gacanta qabtaan wasiirka. Reer Puntlandna waxaan leeyahay Puntland ilaashada. Aad iyo aad ayay u mahadsantahay.
Igu qaadanaysaa inaan noqdo wakiil caafimaad kolleyba, iyadana kolley waa baran doonaa hadduu Ilaahay idmo. Laakiin waxaan salaamayaa dhammaan shaqaalaha wasaaradda qaybahooda kala duwan, xildhibaanada oo ugu horeeya Xildhibaan Daadir oo isagu ka socda guddiga khayraadka, agaasimaha madaxtooyada, hanti dhowrka oo ah guddiga, wasiirka cusub iyo dhammaan ciddii kale aan ilaawey oo meesha fadhida. Guddiga iyo wasiirka cusubba waxaan u sheegayaa waxaa ka muuqda wasaaradda waxa wasiirka keligii sameeye maaha, waxaa sameeyey dadka halkan fadhiya ay ugu horeeyaan safkan hore inta badan oo fadhida. Waxaa fadhiya agaasime waaxeedyadii wasaaradda.
Waxaa fadhiya isuduwihii gobolka Nugaal isagu, maadaama ay tahay halkan xaruntii Puntland. Waxaa fadhiya la taliyayaal ay ku jiraan Kaafi iyo Maryan iyo Cabdiweli. Waxaa halkaa fadhiya tiimka dambe, waa gabdhihii ka shaqaynayay iyaguna wasaaradaha. Halkaa waxaa fadhiya injineeradii, waxaana la fadhiya dareewaladii ka shaqaynayay wasaaradda. Waxaa fadhiya Baday baa fadhiya oo isaguna ah compoundkii ninka keergaraynayay oo ka shaqaynayay oo meeshaan quruxda badan iyo meelaha kale oo aad arki doontaan ka shaqaynayay. Dhammaan dadka halkan fadhiya, waxaa fadhiya Faarax Mixile oo ah khabiir, agaasimaha maamulka wasaaradda oo tan iyo Puntland inta la aasaasay ka ahaa, muxuu ahaa, ka shaqaynayay. Waxaa fadhiya agaasimo Shaafici oo isaguna hoggaankiisa quruxda badan iyo dabeecadda uu ku hogaaminayay wasaaradda uu igula shaqeeyey. Waxaa fadhiya wasiir ku-xigeenka oo isaguna shaqo wanaagsan ka qabtay runtii inaan wada shaqayno. Haddii wasaaraduhu aysan wada shaqayn, hoggaankooda wada shaqayn, waxa hadda idiin muuqda lama heli karo. Waxaan ku gaarnay halkaas isfahan iyo wada shaqayn. Waxaan rajaynayaa wasiirka cusub inuu liirkaa qaato. Waxaan aad u codsanayaa in wasaaradaha la ilaaliyo khabiiradooda iyo dadka u shaqeeya, sababtoo ah wasaaradi ma hormari karto haddii dadka ka shaqaynaya la carqaladeeyo oo faraha la gashado. Way ka warhayaan, wayna ka markhaanti kacayaan. Qof aan anigu ku bedelay qof kale ma jirto. Qof aan mashruuc intaan ka wareejiyey qof bannaanka ku jiro aan ka qorayna ma jirto. Waxaan aad u rajaynayaa in hawshaasu ay sideeda ku socoto. Aad baan ugu kalsoonahay wasiirka cusub oo runtii backgroundkiisa iyo meesha uu ka yimi runtii ay aad ii farxad gelisay markuu igala wareegay meesha. Waxaan rajaynayaa in hawshaas uu meesha ka sii wado, uu tiimkii quruxda badnaa aan la shaqaynayay uu sidooda ula shaqeeyo. Waxaan kaloo aad u rajaynayaa oo anna aan qayb ka ahay isagana kala shaqayn doonaa ilaalinta deegaanka oo ah muhiimadda koowaad oo dalkan. Haddii Puntland aan deegaanka la ilaalin, waan arkay muddo 2 sano ah bay igu adkaatay inaan wasaaradaha iyo hay'adaha dowladda iyo dadka howlwadeennada ah aan ka dhaadhiciyo war deegaanku waa muhiim. Waxaa loo arkayey inaan anugu dan ka wato, waxaa loo arkayey inaan anugu wax ku raadinayo, laakiin deegaanku 70% shacabkayagu waxa weeye waa xoololey. Haddaan loo ilaalin magaalooyinkan ma jirayaan, waa lasugu imaanaya. Marka waxaan rajaynayaa in deegaanka la ilaaliyo. Waxaan kaloo aad ugu faraxsanahay in wasiirku uu ka soo jeedo deegaanka, dadka deegaanka gobolka Sanaag oo ah dadka ugu badan oo ilaaliya ee deegaanka runtii, oo runtii gacan qabtay shacabka halkaa ku nool oo aad ugu baraarugsan ka warqabka deegaanka. Waxa weeye guul kale oo u soo hoyatay wasaaraddan. Waxaan rajaynayaa arrintaa in aad looga shaqeeyo. Waxaan kaloo annagu halkaan aan ilaalinay hantida wasaaradda. Waxaan ku ilaalinay in maanta hal baabuur oo wasaaraddu leedahay uusan qof kale gacantiisa ku maqnay. Waa ku talagallay, waana diidnay. Sidaan u ilaalinay bannaankaana ku arki doontaan. Waxaan rabnaa inaan sidooda ku wareejinno. Ma rabno in hantida dowladdu meel walba ay taallo. Wasaaraddan waxaan ka dhaxlay laba gaari baan ka dhaxlay anu. Saas ma ahayn, agaasim? Imse gaari bay ahayd? Saddex gaari bay ahayd. Mid anigii wasiir ku-xigeenka kaxaysanay, hal baabuurna waxaa loogu adeegayey howlaha wasaaraddu leedahay. Ilaa annagu lugeyn mayna. Maanta waxay jira baabuur wasiiradu wataan, baabuur loogu adeego wasaaradda. Waxaan aad u rajaynayaa inay sidooda ay ahaadaan ayna u shaqeeyaan. Haddaan wasaaraddaanu aysan helin gaadiid ku filan oo ka shaqeeya dhulka dhibka badan leh oo la aado, way adkaanaysaa shaqooyinkeeda inay qabato. Lugna laguma gaari karo. Waxay wasaaraddaanu ka jawaabtaa arrimaha deegaanka oo ka jira Raas Casayr ilaa Galdogob ka jira bay ka jawaabtaa. Waa inay meel walba tagtaa, meel walba taagan tahay, kumana tegi karto, muxuu ahaa, bajaaj iyo kuma tegi karto iyo dhoweeye. Marka arrintaas waa muhiim. Aad baan ugu kalsoonahay wasiirka cusub in hawshaas aan kala shaqeeyo. Waxaan idiin sheegayaa wasaaradda kama aan tegin. Waxaan kala shaqayn doonaa deegaanka, waxaan kala shaqayn doonaa wasaaraddu inay dakhliga ay ku shaqaysa hesho, waxaan kala shaqayn doonaa in mashaariicda u maqano qaarkood aan ogaa aan kala shaqeeyo si ay ugu imaan lahaayeen wasaaradda laga shaqeeyo. Maanta laga bilaabo kolley mudday igu qaadanaysaa inaan noqdo wakiil caafimaad. Kolleyba iyadana kolley waa baran doonaa hadduu Ilaahay idmo.
Laakiin environmentalistaan ahay laga bilaabo maanta. Environmentiga ayaan u doodi doonaa iyo xuquuqda environmentiga iyo dadka ka shaqeeya in la ilaaliyo. Waana mahadsan yihiin guddiga xil wareejinta noo sameeyey.